Guriguu ku xirtay, wax ka fujiyey iyo guriga nin soo xirto markii dambe uu banaanka usoo baxay markuu dilay bay gabadhan 3 bilood la isqabay, nin kale ilmo badan u heysay. Magacayga waa Ismaaciil Cabdulaahi, waxaan joogaa Garasbaaley, gaar ahaan Weydow. Adii galabta dhacda xun ka dhacday, nin baa naagtiisa direeyey. Marka meeshan ku orodnay, guriguu ku xirtay, wax ka fujiyey iyo guriga nin soo xirto markii dambe uu banaanka usoo baxay markuu dilay bay dadkii laisku soo yaacay, ciidan baa hoos laga wacay, booliskii waa imaaday. Dee ninka nin asagaba shoog may ka ahayd, ma aqaan, asaga yaab ixerooy iyo ku haayay oo meeshaan sawir iga qaaday iyo xaalad waxaa kale meesha ka dhacday. Hadda meedka CID baa la geeyey, ninkana waa la xiray.
Haye, dilka muxuu u adeegsaday ninka?
Midi uu u adeegsaday.
Waa gartay. Marka maxaad ka ogtihiin ilaa hadda sababta ninkaas uu falka u geystay?
Wallaahi wax hadda oo sax ah oo dee reerka laga ogyahay oo noo sheegi karaa ma lahan. Gabadhan 3 bilood la isqabay, nin kale ilmo badan u heysay.
Ma dhaawaca lagu qaaday haweeneyda mase waa geeriyootay?
Maya, waa dhimatay, waa dhimatay. Laakiin dadka oo la deganaa meesha waxay leeyihin iyada hilib qabi jirtay, midiyihii hilibka miyaa miduu asagu.
Caruurtii ay hooyada dhashay iyo waa sidee?
Caruurteeda iyada inta ma joogin, keligeeda. Wallaahi ilmihii oo dhanaaba sasanba, ilmihii xilliga iskoolaada meesha u dhow oo markii lasoo daayay oo bareeg loo soo daayay, xilliga bareega ahayd waaba sasan yihiin ilmihii dhan, shooga ku dhacay oo dhiiggii iyo wixii ay arkeen. Wallahi arrin calool xumo ee waa aad looga naqin kara ilaa qoorta ka jira.